Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa noqotay mid cabsi iyo khalkhal iyo jahwareer ku riday wadamada Carabta qaarkood iyo dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Taasina waxay keentay in marba markay ka dambeysa Maraykanku cunaqabataynta iyo cadaadiska uu ku hayo Iiraan uu kor usii qaado. Walow aanay Iiraan cadaadisyada faraha badan ee soo taraya aanay ku noqon kuwo saameyn sidaas ku yeesha. Iiraan ayaa ka mid ah dowladaha isku filnaanshaha ku nool, iyadoo ay weliba cunaqabatayn caalamigii saaran tahay dabeecadaha waddankeeda ka jira iyo qadiyadda bulshada reer Iiraan aawadeed. Sidoo kale Iiraan ayaa noqotay dowladii ugu horeysay ee wadamada Bariga Dhexe ama galbeedka qaaradda Aasiya samaysta gantaalaha nukliyeerka, taas oo ku keentay cabsi ballaadhan mandaqada, gaar ahaana qaar ka mid ah dowladaha Carbeed, taasoo ugu dambeyntii keentay in dowladahaasi ay miciin bidaan amaba ay xulafaysi ka raadiyaan dowladda Israa'iil oo muddo qarniya ah colaada iyo cunfi ka dhexaysay dowladaha Carbeed. Dowladda Israa'iil waxay u aragtaa inay heshay fursad ay kaga gudbi karto cabsi iyada qudheeda ay ka qabto dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, maadaama ilaa xilligan ay isku khilaafsan yihiin xaaladda ka taagan waddanka Suuriya. Dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku cataabaya inay tani tahay diblomaasiyad ay kaga gudbayeen xaaladda soo food saartay dowladaha Carbeed. Maraykanka ayaa hadafyadiisii uu ka lahaa dowladaha Carbeed waxa uu muuqdaa mid guul gaadhay. Shidaalkii iyo saliiddii dowladaha Carbeed waxaa loo daabulaa waddanka Maraykanka. Dhaqaalaha ka soo gala dowladaha Carbeed waxaa la qaybsataa Washington iyo wadamada reer Yurub qaarkood. Haddaba aan usoo laabano, waa maxay sababta keentay cabsida ay dowladaha Carbeed ka qabaan Jumhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Se maxaa ku kalifay dowladaha Carbeed inay xulafaysi ka raadiyaan dowladda Israa'iil, iyadoo aynu ognahay taariikhda ka dhexaysa dowladaha Carbeed iyo Israa'iil? Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan walow cunaqabatayn dhanka hubka uu saaran yahay, haddana waa mid suuqa la qaybsata dowladaha Carbeed iyo Israa'iil, xilli miisaaniyadda waddankaasi soo gashaa cagacagaynaysa miisaaniyadda guud ee dowladaha Carbeed. Dowladda Iiraan ayaa kadib heshiiska ay 2015-kii la gashay quwadaha adduunka ay waxay marba marka ka dambeysa sii horumarinaysaa hubkeeda nukliyeerka, iyadoo dhowaana shaaca ka qaaday gantaalka Wayza oo ah ka ugu ridada dheer hubkeeda, kaas oo 1300 kilomitir jaraya muddo kooban. Waana gantaalka ay Maraykanku sheegay inaanu waxba kaga duwanayn kuwii hore ay Iiraan u samayn jirtay, isla markaana aanu wax cabsi ah ku abuurayn mandaqada Bariga Dhexe iyo Maraykanka toona, halka dowladaha Carbeed ay ku raad joogaan xaqiiqada gantaalkan. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxa ay haysataa raxanta Sumuur oo ah hubka ay Iiraan samaynteeda bilowday sanadkii 2015-kii. Alfaatix waa mid ka mid ah gantaalaha ay Iiraan haysato, waana gantaalka jaraya 300 kilomitir, islamarkaana buqcadda uu ku dhaco gariirka ka kaca uu saameyn karo malaayiin ruux. Waana gantaalka ay Iiraan awood u leedahay in ay u adeegsato wadamada Bariga Dhexe haddii ay xaaladdu qadhadhaato. Dhanka kale, gantaalka Caashuura ayaa waxa uu yahay gantaalka sida qumaatiga ah u kacaya, islamarkaana isaga gudba qaaradaha, iyadoo ay Iiraan awood u leedahay in ay ku beegsato goob kasta oo qaaradda Yurub ka mid ah iyo inta la masaafada ah. Waana gantaalka muhiimadda weyn ugu fadhiya Jumhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Gantaalka Cimaad ayaa waxa uu isaguna yahay gantaalka habka casriga ah loo maamulayo, islamarkaana goobtii loogu talagalay aan seegayn, waana mid ka mid ah hubka ay difaac ahaan u adeegsato Jumhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale gantaalka kale ee Jumhuuriyadda Iiraan ahmiyadda ballaadhan ugu fadhiya ayaa waxa uu yahay gantaalka Xuud, waana mid ka mid ah gantaalaha ugu dhaqsaha badan dunida marka la barbar dhigo gantaalaha ay haystaan quwadaha adduunka. Waa gantaalka loogu talagalay difaaca badaha waddankaasi, waana gantaalka awoodda u leh in uu biyaha dhex quuso xilli uu xambaarsan yahay madaxyada nukliyeerka. Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan sidoo kale waxay haysataa gantaalaha Sayaad 2, Burkaan iyo Dulfaquur iyo kuwo badan oo aynaan halkan kusoo koobi karin, walow aynu soo sheegnay kuwii ugu ahmiyadda badnaa ee ay dowladda Jumhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay haysato. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha la jaan qaadi kara loolanka loogu jiro hawada sare, xilli ay Iiraan ka mid tahay dowladaha sida joogtada ah sanad kasta dayax gacmeedka samada ugu dira.
Sidoo kale waxay samada ku leedahay bugcad ay ku maamusho dayax gacmeedyadeeda. Sanadkii 2003-dii ayay ahayd xilligii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay heshay halkii ay kula jaan qaadi lahayd dunida, waana xilligii ay kashiftay samaynta hubka nukliyeerka. Sidoo kale sanadii 2012-kii ayay caalamka kaga nixisay kadib markii ay dhulkeeda 20% ka heshay macdanta uraniumta, oo ah ta suurtagelisay in Iiraan marba marka ka dambeysa ay sii horumayso gantaalaheeda nukliyeerka. Sanadkii 1999-kii ayay ahayd xilligii Iiraan ku dheeraatay inay ku dhiiratay inay samayso hubka nukliyeerka, kadib markii daaha laga fayday dhismaha Arak oo ahaa goobtii laga soo saaray biyaha loo yaqaano biyaha culus, oo iyagu udub dhexaad u ahaa samayntii hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan.